Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa scholarship-ka dowladda Kazakhstan. Waxaan rajeynayaa qof walba oo anaga naga mid ah inuu arkay post ay soo dhigtay wasaaradda waxbarashada, kaasoo ay ku leedahay waxaa jira scholarship ay bixinayso dowladda Kazakhstan, kaasoo bilaabanaya xarisiis 7da bisha shanaad kuna eg 31da bisha shanaad 2025. So marka ugu horeeya aa website-ka soo gasho, waxaa sameydaa luqadda iska bedel. Marka hore intaan tagto meeshaas kaas ku qoran tahay, waxaa ka dhigtaa English. Okay, sida caadada noo ahayd, video koowaad wuxuu noqon doonaa inaan kaga hadalno shuruudaha la iska rabo scholarship-ka, haddii ahaan lahayd dukumentiyada iyo wax walba oo la xiriira scholarship-ka. Sida halkan ka cad, scholarship-kan waxa uu furmay March 30keeda, waxaanu ka egyahay May 31deeda. Qofka raba inuu xariisto wuxuu ka xariisan doonaa linkigan oo halkan ku qoran. Scholarship-kan waxaa loogu talagalay oo la siin doonaa 490 ka mid ah waxaa la siin doonaa bachelor degree, 50 ka mid ahna waxaa la siin doonaa masters degree, 10 ka mid ahna waxaa la siin doonaa PhD. Marka reer bachelor, maanta waa nimcaysantihiin, ka faa'iidaysta. Okay, maxaa la iska rabaa marka? Saa ogaano waxaa la iska rabaa, waxaa teginaa requirements. Okay, maadaama sanadkan scholarshipka ay u badan yihiin reer bachelor, aa ogaano waxyaabaha laga rabo. Number one, qof walba scholarshipka waa loo ogol yahay haddii uu yahay midda koowaad uu baranayo. Macnaha batchka ugu horeeya baranaysa haday tahay, scholarshipkan eligible u tahay ama waa lagu ogol yahay. Labo, waxaa laga rabaa qofka identity document inuu haysto. Micnaheedu waxaa waaye passport ama national ID, xitaa haddii refugee certificate ah haysato waa lagu aqbalaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu haysto document caddeynaya wixii hore uu soo bartay. It means school certificate inaa haysato iyo transcriptigeeda. Anaga labadaba hal meel iskugu qoran yihiin. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu motivational essay haysto. Motivational essaygan saa u qorato waxaa sameydaa, waxaa jira video YouTube-ka yaala oo uu soo dhigay yar lagu magacaabo Yusuf Shire. Video halkan koraa soo saari doonaa. Haddii aad arki weysana, waxaa sameydaa YouTube-ka waxaa ku qortaa sida loo qoraa motivation letter, kadibna waxaa ku dhufataa video uu soo dhigay yarka lagu magacaabo Yusuf Shire, kadibna raac qaabka uu isaga sheegay, sidaasna u qoro. Shan, waxaa laga rabaa qofka inuu haysto hal recommendation letter ah. Hasha recommendation letterka waxaa kasoo qaadanaysaa educational organizationka, macnaheedu waxaa waaye iskuulka kasoo qaadanaysaa. Waxaa u tagtaa maamulahaaga, kadibna waxaa dhahdaa waraaqad recommendation letter u baahanahay, ii qor, kadib isagaa kusoo siin doono. Lix, waxaa kaloo qofka laga rabaa inuu haysto waraaqad caafimaad, waraaqadaas oo caddeynaysa qofka inuusan qabin HIV ama AIDS. Sidoo kale qodobka tobnaad, qofka waxaa laga rabaa application form inuu buuxiyo. Application formka halkaana ka degsan kartaa. Marka saa u degsato, waxaa sameeydaa ku dhufo meeshaas buluugta ay ku qoran tahay application form, kadib waxaa kusoo degaya formka. Sidee loo buuxinaa markaan isla aragno. Marka application formka saa u buuxiso, meesha ay ku qoran tahay last name waxaa ku qortaa magaca awowgaaga sida caadiga ahaydba. Waxaana ugu qortaa sida passport uu kugu qoran yahay ama national ID-gaaga. Meeshan waxaa ku qortaa citizenship qoran tahay, waddankaada u dhalatay oo ah Soomaaliya. Halkan waxaa ku qortaa name qoran tahay, magacaaga, labada magac ugu horeeya oo passport kugu qoran ama shahaadada kugu qoran. Sidoo kale halkan waxaa qoraysaa passport numberkaaga. Meeshaan inaad buuxisid uma baahnid, marka iska dhaaf. Halkan ay ku qoran tahay issued by waxaa ku qortaa Somali government ama sida passportka kugu qoran. Meeshaan ku qoran tahay date of birth waxaa ku qoraysaa xilligaa dhalatay, place of birth goobtaa ku dhalatay. Dhammaan waxaan oo dhan waxay ku qoran yihiin passportkaaga. Date of expiration micnaheedu waxaa waaye passportka xilligu dhacayo. Sidoo kale date of issue waxaa waaye xilliga passportka la soo saaran. Halkan waxaa ku qortaa addresskaaga, xaafadda aad degan tahay. Halkan waxaa ku qortaa phone number qoran tahay, numberkaaga caadiga ah. Markaa qoraysa waxaa ka bilaabaa +252 ama sidii adi kaaga bilaabanayso. Halkan waxaa ku qortaa emailkaaga. Intan waxaa ku qoraysaa meesha aad ka shaqeyso. Haddii aadan shaqeyn oo arday tahayna, waxaa ku qortaa jaamacadaada ama iskuulkaaga magaciisa. Year of graduation waxaa ku qortaa sanadka qalin jebisay ama sanadka iskuul aad dhamaysay ama sanadka jaamacad aad dhamaysay haddii master aad tahay. Meeshan waxaa ku qoraysaa iskuulkaaga magaciisa ama jaamacadaada magaceeda, kadib locationka uu ku yaalo. Tusaale waxaa sameynaya sidaan u qor: Muqdisho University, Muqdisho, Soomaaliya. Waa magacaha jaamacadda Muqdisho ka qalin jebiyey, waxayna ku taalaa Muqdisho, Soomaaliya. Intana waxaa tick saartaa levelka adiga aad maraysa markaas. Tusaale haddii qof bachelor xareysanaya tahay, secondary education bes aad tick saaraysaa, secondary education oo dhammeed. Haddii master aad xareysanaysid, waxaad tick saaraysaa secondary education iyo higher education. Oo haddii PhD aa xareysanaysidna, masterkaas aad tick saaraysaa ama postgraduate education. Sida tick loo saarayo waa isla arkaynaa. Halkan waxaa tick saaraysaa luqadda aa wax ku bartay. Marka Ingiliishka tick saaro, kadibna hoos u deg, levelka adiga aad tahay tick saar. Haddii upper B2 yahay levelka, tick saar. Intuu advanced yahay tick saaro.
Haddii proficiency aad tahayna tick saaro, laakiin taladeeda waxaa waaye upper intermediate ama advanced saaro. Proficiency badanaa dadka u dhashaa ah. Meeshaan waxaa ku buuxinaysaa waxa adiga apply gareynayso. Haddii undergraduate aad tahay, undergraduate ka tick saar, macnaha haddaa bachelor xareynaysa, bachelor ka tick saar. Haddii master xareysanaysa, master ka tick saar. Haddii PhD xareysanaysa, PhD tick saar. Halkan waxaa qoraysaa kulliyadaadii aad dooratay, meeshaan aad ku qoraysaa. Luqadda aad ku baranaysid intaa ku qoraysaa. Halkan waxaa saari doontaa hadhow saxiixaaga. Foomka saasaa ku buuxisa. Markii si aad tick u saarto, waxaa sameydaa Google-ka imaw, kadibna waxaa ku qortaa "edit PDF online". Kadibna waxaa ku dhufataa website-kan ay ku qoran tahay Sajda "Help with your PDF Sajda", kaas ku dhufo. Kadibna faylka soo geli. Markaa faylka soo geliso, si aad tick u saarto, waxaa sameydaa halkan taabo forms, kadibna tick-ta waatan soo qaado, dhag dheh. Kadibna inta imow, waa kan marka dhig, tick-ta ku saaran tahay. Master aad dalbanaysana, higher education oo bachelor waa haysta, iyadana tick saaro. Englishka saas tick u saar. Saxiixa markaa rabtana halkan ku dhufo sign, kadibna add new signature dheh. Kadibna saxiixaaga qaabka adiga aad rabto, haddii magacaa rabta hana u samayn kartaa ama maahan, magacaa ka dhigan kartaa saxiixa, oo inta waxaa ku qori kartaa magacaaga bis. Inta waa ka saas oo kale ka dhigan karaa saxiix, saas u saaran karaa ama maahan. Qaybta draw-ga tagaa, kadibna saxiixa inta ku qoranaa marka. Kadibna waxaa leeyahay save. Kadibna saxiixa intaa soo qaado aa inta saaraa marka, waa kaa. Kadibna waa soo yareynaa, meesha la simaa. Kadib markaa intaas dhamaysato, waxaa dhahdaa apply changes. Marka apply dhahda kadib, waa kana marka wuxuu ku sameynaa documentiga. Kadibna waxaa dhahdaa download, kadibna wuu kuu dejinaya, waa kaa marka. Kadib wuu kuu dejinaya marka, waa kan. Tick-ticktan way kuu saaran tahay mid walba, waxaa la saxiixan waa kuu saaran yahay, waa kaas. Hadhow marka toosaa u dhamaystirinaya, waxaa u buuxinay. Okay, qodobada aan kusoo laabana marka. Sidoo kale waxaa laga rabaa letter of invitation from Kazakh University, waana if available. If available waa micnaheeda haddii la heli karo. Marka muhiim maahan, website-kan jaamacaddu toos ugu xiran yahay. Adi kuliyaddaa rabto iyo jaamacaddaada dooro, then submit the application-kaaga. Kadibna jaamacadaha si direct buu gaari doonaa application-kaaga, kadibna accept bay kusoo dhihi doonaan ama reject. Kadib waxaa xigi doono imtixaan waa gali doonto oo psychologic test ah oo yes iyo no ah. Kadibna interview baa ku xigi doonaa umaleynaa. Kadibna in lagu dhawaaqo dadka scholarshipka ku guuleystay. Okay, dadka masterka haddaa eegno, iyagana same waaye marka loo fiiriyo bachelor. Kadib waxay kala duwan yahay waxaa waaye laba recommendation letter ah laga rabaa. Application formkooda same waaye. Sidoo kale waxay kala duwan yihiin waxaa laga rabaa waraaqada caddeynaysa luqadda inuu yaqaano haddii English ay tahay, wuxuuna ku caddeyn karaa waraaqadii ahayd medium of instruction. Balse waxaa laga rabaa qofkaas GPA-giisa ugu yaraan inuu ahaado 3 out of 4. Ugu yaraan waa inuu 3 ahaado qofka. Qofka dalbanayo PhD asna wuxuu la mid yahay masterka, oo GPA-giisu waa inuu 3.0 ahaada ugu yaraan. Sidoo kale waxaa muhiim ah asna in laga helo substantiation of the topic, taasoo ah qofka ciwaanka uu dooranayo muhiimadda uu leeyahay iyo sababta uu dooranayo iyo gapka jira inuu meesha ku caddeeyo. Markaan fiirino kuliyadaha iyo jaamacadaha loo ogol yahay, universities tagina. Marka jaamacadaha loo ogol yahay waa kana, documentiga noo soo deji. Jaamacadaha loo ogol yahay qofka inuu xariisto waa kuwan, waa 37dan jaamacadood weeye. Miduu rabo dooran karaa, uu xariisan karaa, laakiin iska xaqiiji in English wax ku baxay, maadaama aad luqad English aa rabto. Sidee loo xaqiijinaa marka? Waxaad tegaynaa halkan qoran tahay speciality. Kadib meeshaan waxaa yaala documenti kale oo sheegaya dhammaan kuliyadaha iyo luqadda ay ku baxayaan. Marka documentiga waa kana. Sida hadda aragno, waxaa ku qoran name of the university oo ah jaamacadda magaceeda, speciality oo ah qofka faculty uu doonayo inuu wax ka barto ama speciality uu doonayo, field of study oo ah subjectiga uu markaas ka dooranayo qofka facultygaas ama kuliyadda uu doonayo markaas inuu barto. Intan waxaa ku qoran language of instruction oo ah luqadda markaas ay ku baxayso kuliyadda. Hadda intaan pagekan hore ku qoran dhan waxay ku baxayaan kaliya Kazakh iyo Russian. Saa aragno, Kazakh iyo Russian oo ah luqadda Kazakhstan iyo luqadda Russian. Marka kuwaasoo kale ha apply gareynin. Jaamacadda magaceeda waxaa iska xaqiijisaa, jaamacadda magaceeda, kuliyadda iyo luqadda ay ku baxayso iska xaqiiji. Marka inta ka xaqiijiso kadib ku buuxi foomkaas. Hadda tusaale ahaan jaamacadda nanotechnology and engineering ay bixisaa, kuliyaddana waa engineering. Jaamacadda waxaa lagu magacaabaa Karaganda Industrial University lagu magacaabaa. Tanoo kale waa xariisan kartaa, sababtoo ah jaamacadda waxay ku bixaysaa English. Marka waxaa sameynaa dhammaan kuliyadda adiga aad rabto baaro, meeshaan jaamacadaha dhan fiirso. Hadhow jaamacadda markaa portalka buuxinaysa aad dooran lahayd ha kuwa noqoto mid kuliyaddeeda English ku baxdo. Hadda PDF kan aad buu u weyn yahay, waa ilaa iyo 223 page. Marka waxaa sameynaa page walba fiiri iyo kuliyadda aad rabto, ama ma ahan, waxaa isticmaashaa qaybta Findiga oo uu leeyahay applicationka adiga aad isticmaaleyso ama softwareka isticmaaleyso. Tusaale, hadda economics aa search gareynaya aniga. Economics wuxuu ii keenayaa dhammaan jaamacadaha economics bixinaya, kuliyadda economics. Hadda tan oo kale economics way leedahay, laakiin Kazakh ama Russian waaye, ma rabo. So hadda waxaa leeyahay midda kale ii geey. Mid kale haddana waa kan, economics, intaa ka aragtaa rajeynaa, waana iyadan jaamacad kale, laakiin still waxbaa Kazakh iyo Russian waaye. Waxaa leeyahay marka ka gudub. Mid kale oo ii keenay haddana entrepreneurship iyo digital economics waaye, laakiin Kazakh iyo Russian waa still, ma rabo, waa kasii gudbaya. Haddana economic Kazakh, Russian ma rabo. Hadda waa kan marka world economics oo ii keenay, English way ku baxaysaa. Marka jaamacaddan note gareysana, jaamacadda tee waaye? Waxaa la Karaganda iyo Buketov University. Marka qof walba kuliyadiisa hadhow qaybta searchiga ha ku qoro, ha raadsado, kadibna mid walba English ku baxda note ku qoro. Hadhow marka inta adiga aad rabto dooro oo portalka markaas ku buuxi. Balse hal tala idinku daraa oo ah qofka intuusan xariisan ka hor jaamacadda pagekeeda haddii uu helaya ha raadiyo, ha galo, ha soo fiiriyo, ha iska soo eego jaamacadda. Insha Allah videoga xiga iyo sida loo xariisan doono. Waa ogahay hadda comment ay soo qori doontaan see loo xariistaa, see loo sameeyaa, video kasoo sameeya. Waa soo sameynaa. Hadda tan waxay ku eg tahay 31-da May. Insha Allah 20-ka ama 21-da videogaas waa keeni doonaa. Laakiin inta ka horeyso adiga waxaa sameysaa dokumentiyada lagaa rabo oo dhan soo diyaarso. Hadda haddaa batch tahay, bax oo iskuulkaaga aad, recommendation letterkaasaa u baahanahay dheh, iskuulka lagaa soo siiyo. Sidoo kale waxaa soo diyaarsataa waraaqada kale ee ahayd caafimaadka, isbitaal aad oo cuduradaas meesha ku xusan, HIV-ga iyo AIDS-ka lagaa soo baaro, negative iyo ah waraaqadii caddeynaysa keen. Marka intaa adiga kasoo diyaarsanaysa intaas, anna waxaa soo dhigi doonaa ama soo diyaarin doonaa video qaabka loo xariisanayo. Marka nabadey, insha Allah waa inuu videoga xiga iyo sida loo xariisanayo. Guul wacan. Linkigan waxaa ka heli kartaa comment ugu horeeya oo hoos yaala.